Mashruuca Ceeldaahir Ceerigaabo oo ah mashruuca ugu weyn dhinaca jidadka ee laga hirgelinayo Puntland, islamarkaana ka socda gobolka Sanaag, ayaa mid bulshada gobolku muddo sannada ay naawilaysa inuu soo gaadho. Mashruucan ayaa hadda waxa uu ku dhow yahay gabagaba, waxaana maraya magaalada Rad oo hadda uu jiro 2 kilomitir, iyadoo la dhisay in ka badan 58 kilomitir. Sidoo kale, qayb ka mid a mashruuca ayaa hadda laga bilaabay gudaha magaalada Badhan si loo fududeeyo isku socodka gaadiidka. Halkan oo ah afaafka hore ee magaalada Rad ee gobolka Sanaag ayaa hadda la dhigayaa daamurka, iyadoo shaqadu ay si habsami uga socoto. Waxaana naga warbixiyey qaabka shaqada ay u socoto Garaad Maxamuud Axmed Kulan oo ah madaxa howlfulinta ee mashruuca waddada Ceeldaahir Ceerigaabo.
Awalan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bishu maanta waa 19-kii bishii sideedaad 2025. Waxaan joognaa mashruuca Ceeldaahir Ceerigaabo halkuu ka socday laamigu. Waxaynu ogeyn 16-kii bishan, 3 beri ka hor, inaynu ka daahfuray Baran qayb ka mida mashruuca oo aynu ugu talagalnay magaalada dhexdeeda inay shaqadaa laga fuliyo ay qabtaan. Qaybtii kaleeto oo laami dhigista ahayd ayaannu taagannahay oo socota iyaduna maanta. Masaafo ilaa hadda 6 kilomitira oo diyaarsan ayaa laamiga lagu bilaabay maanta. Insha Allaahu kulley inta bisha ka hartana la rajaynayo wax fiicna inay ka qabsoomaan. La socodsiin unbay naga tahay maanta in marba meeshii wax joogaan insha Allaahu aan la socodsiino dadweynaha. Sidoo kale warshadda Ceeldaahir Ceerigaabo waa laba qaybood: waa qaybta dhagaxa shiidda iyo qaybta daamuurka samayso oo isku darta, iyaguna iska garab shaqaynayo oo si shaqadu aan dhinacna gaab uga gelin. Shaqadii karagsharkana waa istaaran tahay oo waad arkaysaan. Tii daamuurkana 20 gaari wax ku dhow baa ku kala wareegaya oo shaqada waxay u wataan sidii loogu talagalay. Marka insha Allah billahi kariim, shaqo fiican baa socota. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu dhaqso inaan meel fiican gaarsiino iyo hankii lalahaa oo Ceeldaahir Ceerigaabo insha Allah uu inoo hirgalo, insha Allah inoo suuro galo. Hadda wixii dhindhawana insha Allah waxaan rajaynaynaa habsame inayana inaynu ku qabsoomaan. Marka aad iyo aad baan maaragtay inoo farxad gelinaysaa shaqada socotaa, wayna ku habboontahay inaan idinla soo wadaagno. Maalmahan waxaa laysoo weydiinaya ilaa shalay, war haddii Baran loo raray qalabkii, ma waxa istaagtay shaqadii laamiga ahayd? Waan sheegnay maalintii dhaweyto, waxaanu idhi laba shaqaannu meeshaan ka wadnaa oo waxaanu samaynay kambeligii hore kambeli la'eg oo qalabkiisu u badan yahay kiro ayaanu waxaanu ka bilownay Baran. Marka waxaan rabaa inaan mar kale ku celiyo, waddadii soo socotay oo laamisaarka ahayd waa kaa maanta aanu taagannahay oo shaqadiisu idiin muuqato. Bartii meeshii uu laamiga ka socday iyo warshadihii, tii karagsharka iyo tii daamuurka oo iyaguna shaqaynaya. Waxaan kale oo socota shaqadii Barameed oo iyadana sidii loogu talagalay u socota. Warbixintayadu maanta intaa weeye. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno un labadii shaqaba sidii aan tilmaannay inay wada socdaan oo midba meeshii loogu talagalay ay ka socoto, laami dhigistuna uu socoto, carratuurkii iyo degmada Badhan magaalada wixii laga qaban lahaana ay shaqadaasi socoto.